Haddii maamul loo helo dhulka la isku haystay, Puntland Somaliland isku haystay, waa pointiga dowladda federaalku leedahay, oo waxaa la ilaalinayaa midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maalin dambena mis la isugu iman maayo. Wax la hadla, maxaa laga wada hadlaa? Dadka dhulkooda maamul buu samaysteen. Waa kow. Midda kale, interest kale dowladda federaalka meesha ka aragtaa waxa weeye inay Deni kula challenge garayso oo xildhibaanadii federaalka oo ka heli jiray Warsangeli iyo Dhulbahantena geedkaa loo saaro oo la yidhaahdo dee nimankii maamul bay samaysteen, u daa, faraha uga qaad, oo iyagu halka ay soo maamulaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka horta saasaa barnaamijka u socdaa. Lambar wankiisuna waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya doorka ay qaadanaysa waxa weeye in shirki dadka la isugu keeno, in ergooyinka kharashka ka bixi lahaa ku bixi lahaa la bixiyo, in hoteeladii laga bixiyo, in wax kasta oo facility oo shirkaas u baahnaa, maadaama ummad Soomaaliyeed midoobayso, ay dowladda goobjoog ka ahaato. Waxay soo qortaan haddii la yidhahdo 10 xildhibaan iyo 10 xildhibaan keliya aanu ka dhiganay maamulkiiba, madaxweynihina reer hebel baa la siiyey iyo gobol hebel, caasimadiina gobol hebel baa la siiyey. Ma ku heshiis baa ku tihiin? Haa. Ergasiban ma tihiin? Haa. Caqligiinuma buuxa? Haa. Miyir qabtaan? Haa. Miyaa wax ka dambe ka dambeeya? Maya. Warqadda loogu kala qoro ila amar waxaa la yidhi amar dowla warqad buu ku qoran yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ku qordho heshiiska waxay ku heshiiyeen A iyo B iyo C iyo D, halkaasna culayskii dowladda federaalka Soomaaliya ka haro, iyaguna ay noqdaan dad toos loola macaamilo, mashaariicdooda toos loo siiyo, iyagu isku filan, amnigooda lagala xisaabtamo, cid kastoo halkan imanaysa saamigeeda ay ku qaadato Khaatumo State, magacii la doona loo bixiyo. Waxyaala laga hadlay waxa ka mid ah in magaca la bedelo, in calanka la bedelo, in la bedelo muxuu wixii kale, wax kalaa jiray in la bedelo. Saddexdaa labada in la bedelona waa lagu heshiiyey, waa heshiiska hordhaca ah. Marka inaadan waxba hasharaysanina barnaamijkan suga. Anu intaan ogahay ma ogidin, intaan social media waa idinla joogo, waa idin sheekeynaya, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco qorshayaasha aan fadhiyey miisaskii lagu jaangoynayay.
Hordhac maaha in adeer. Horta magaala la kala yeelanayaa, madaxweynaha reer baa yeelanaya, madaxweynaha ku-xigeenka reer baa yeelanaya, gudoomiye ku-xigeenka. Horta Hirshabeellaanu horey ugu soo aragna inay that's not gonna work. Taa ma wax shaqeeya maaha, in adiga laguu doorana maaha, waa in adigu doorasho ku timaada. Puntland baa kala dooran lahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa.
Dee walaal, kuma heshiin, maya, heshiis baan jirin awal.
Aha, maya, heshiiska dee taa Hirshabeellaa ku shaqayn lahayd, laakiin madaxweynaha hadda
Dee walaal, dadka iyagay ku xiran tahay iyo dadnimadooda. Markii wax la isku dar, hadda su'aalo kalaan ku siinaya, haddii wax khaldamaan iga dhegeyso. Kaba soo qaad waxbaa la isku darsaday oo cid soo labada reer ka mid ah wax isku darsatay. Heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya waa saxiixday, maamul bay siisay Khaatumo, magac kale loo bixiyey oo X la yidhaahdoba. See bay Laasqoray ku tegayaan? See bay Dhahar ku tegayaan? See bay Baran ku tegayaan? See bay Ceergaaba ku tegayaan haddaan dadkii deegaanka aysan heshiis la ahayn waxa meesha ka socda? Marka dadka waxaa la rabaa caqli.
Faham. Macnaha waxaan uga tusaale ahaanta waxaan ugu soo qaatay Hirshabeelle. Hirshabeelle maanta meesha kala joogta adaa markii horeba qiray. Ma jirto maamul dowladda Soomaaliya dhisi karto ilaa ay ka go'do dadka bulshada deegaan Ha, dadka bulshada degan iyo deegaanadaasi inay ayagu wax la yimaadaan maahana maamul dowlad Soomaaliyeed dhistay ma jiro.
Laga helo, soo ma?
Midda kale meesha labaysa waxay tahay waxaa ka horreeyey systemkan SSC Khaatumo iyo maanta waxaa ka horreeyey system la yidhaahdo waxaan dhisaynaa Gedo, maamul baan u samaynaa. Kaa xagee buu marayaa hadda asagiina?
Walaal, Gada dadkii lahaa ma aragtay? Gada dadkii deegaanka lahaa baa heshiis ahayn oo dowladda federaalka waxa iyaga ligliga waxa haystay Jubbaland ka taliya waa ka tegey. Tan dadkii deegaanka lahaa baan ku yidhi, day siyaasiyiin soo ma laha dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Warsangeli Dhulbaante. Kuwii baa miiska fadhiya, waxay dhaheen annaga iyo Majeerteen ma wada noolaan karno.
Waa garta.
Majeerteenna waxay rabaa inkaadi, Majeerteenna waxay rabaa intayna soo kaxaystaan sidii ahmigii inay ina keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo waxna xil nagu helaan sidii khayraad. Annana waxaan rabnaa inkaadi walaal, horta dee horta hadalka dhamaysta saraxan wallahi kula hadlayaa, caadifadigu ma jirto. Iyana waxay annana waxaan rabnaa ay dhaheen inaan madaxweynena hello, ra'iisul wasaarena hello, miiskana aan naloo talin, aan tashanno, anoo miiska soo fadhiisano. Waxaa la yidhi marka adna hebelow adoo soconayo keligaayo Sool wataa meel tegi maysid, adiguna adoo Sanaag wata meel tegi maysid oo magac ula soo baxay. Caqli baan idinku biirinaynaaye si aa awoodna u yeelataan, khilaafka dhulkiinana ka baxdaan, hay-aduhuna toos idinla macaamilaan, idinku isku sama cad.
Waxaa ka cabanaysaan Somaliland iyo Puntland, soo maaha? Xaqiiqda roon meesha siyaasadda hadlaya, reerna reer ma gumaysan karee. Haa bay dheheen. Waayahay, idinku siyaasad idinku ku midooba, se iyagu idinku midoobeen inay dhulkiina isku qabsadaan. Idinku siyaasadda ku heshiiya, ku midooba wixii dowladnimo dhoofaysay iyo alaabi oo wax lala ka soo degaya oo jafa wax kala soo degaya oo Soomaaliya wax kala soo degaysa oo ilaa iyo cabudu laga keeni karaa aan history iyo waqtiga keeni karaa oo dekadii weli halka so horta heshiiska galay dekedeedina waa la bilaqaystay, dhulkayga waa laga soo guuray, waa la isixiray, macnaha waa la itaagay, bartii baan u taaganahay 1993 aan istaagay.
Kilo marka day fiiri dadka u
Waxay marayaan 2027 bay marayaan, xitaa sanad bay naga soo horeeyaan. Duruuf ma noqon karnaa inaadeen ikaada horta
Okay kilo Okay, kilo, su'aal marka, su'aal dee sax, su'aal wixii inaan fahanaa rabnaa, ma ogtahay?
inaad ikaada horta dhamay
U aragtaa marka
Miyaan isku duruuf noqon karnaa ninka?
Okay, waa saxday. Marka hadda dadka waxaa leedahay aniga danteedu waxay ku jirtaa iyo inaan dekedahayga dhisto, inaan Khaatumo la midoobo oo nimanka aan wax la qaybsano isku duruufta aan nahay, sax?
Dee waa maxaan ba kuleeyahay, maxaan ba kuleeyahay anuu inaan Khaatumada midoobo manima jeerteena ka idinsanaya? Adaan ku weydiiyey inaad erdee ii jawaab. Anoo muqdara oo soconaya ikaade anoo muqdara anoo muqdara oo soco ikaade inaade anoo muqdara oo soconaya oo suldaan ah oo suldaan hartiya baan Majeerteen isku duruufa.
Tahay kama idansanayso inaa adeer maya maya ina adeer
War maxaa inoo xala? Wixii qodobadii lagu heshiiyey keligood ku macaysho oo dhulkooda lagu ilaaliyey oo aragtay Gaalkacyo jeer aan u dagaalanay dhulkooda, maxaa la yidhaha, argixisadii baan hadda ka saaraynaa 2025 dhulkoodii. Annaga maxaa noo faa'iidaa? Lacagta iyagaa qaadanaya, dowladda federaalka Soomaaliya xilkii laga helaya iyagaa qaadanaya, ra'iisul wasaare iyagaa qaadanaya, madaxweyne iyagaa qaadanaya. Annaga ma Ilaahay baa noo carooday? De miyaan caqli lahayn? Islaam dadka noo garnaqa. Marka inaad eray waxba ha ka gubanina, waxba la iskuma darsan karo. In la heshiis baynu qorannay axdi qarameeda 3 sano ku eg. Haye, 3 sano markay dhamaatay dowladda federaalka Soomaaliya isku qaadeen, intaa raggii dhulbaantii askartaana kaxaysateen, Warsangeligii lacagta haystana kaxayseen, madaxweynea noqoteen, xilkii aan idiin dhammaan baa soo caradheen oo ka tagteen. Jabkaas noogama horreyn, idinkuma canaan, idinkuma ceebayna. Waxaanu idaaya waa ilma adeertiin oo soo kabmaysaa. Dowladda Puntland baanu ku soo noqonay, madaxweyne ku-xige madaxweynea soo raadiyay anigoo Warsangeliya. Hoolka markii aan dabcayn aan guulaystona waxaad tidhahdeen ma anaga sharafta cimaamadan laka qaadaya nala qaawinaya. Waxba kama soo qaadina, waxaan idhi tol yeelkiisa dhaqday laan ka laandheereeya. In maadinaad ma xishoonaysaan mana baqaysaan? See la idinla hadlaa marka?
Kilo waa saxan tahay, waan kusii salaamaya Laandheer, waa saxan tahay. Barnaamijkaaga halkaa kasii wado, iyaana maqlaqgalayn, hore u soco.
Aniga cidii ila doodi karta halkaa timaado.
Waa kusii salaamaya sax.
Ha, haddii laakiin la iscaayayo dee caaya way dhegeysanaya war soo dhawaada raggiina meesha saaran.
Warmaya Sultan, hadalkii waa dhamaysay. Nimankaasi wax jawaabay hayaan ma jirto. Khaatumo iyo Maakhirna niyo maanta dan baa ku jirta. Labadaa reerba maanta deegaankooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankoodaba waxay dani ugu jirtaa inay midoobaan, wax wada samaystaan, meel kasoo wada baxaan. Waana taas sababta keenaysa in reer Puntland su'aalo badan oo aysan ka jawaabi karin iyo su'aalo maalayacniya. Qofku reer Puntland maanta o dhan wuxuu doonayaa su'aal inuu ku weydiiyo, su'aashiisina ma fahmaysid. Su'aal cad uu ku weydiinayo aad fahmi karto.
Su'aasha ku weydiinayo inaad isagaan fahansanayn.
Ha, mama fahmi kartid ba ilaa iyo
Su'aasha qofku inuu su'aasha fahmaayay jawaabtay bar ka tahay.
Ha, marka
War anigu dhul baan leeyahay, dad baan ka dhashay, degaan baan leeyahay, waxayga waa u tashtay, ceeb maaha, cayna maaha, iga tag. Hadda meelbu isagoo yuusaya sidii gabar la furay kaaga imanaya hadba dhinac. Mar abti baa ku oranaya, mar saaxiib buu ku oranaya, mar isku daris baynu ku oranaya, mar wada wadaag baynu ku oranaya, mar harti baynu isla nahay buu ku oranaya, mar kale lalac baa isla nahay buu ku oranaya, bah ma majarteen baa isla nahay buu ku oranaya. Taaba dhammaan maayo.
Anigu wallahi kilwow waxaan soo jeedin lahaa xitaa haddii Inay Ilaahayba kama dhigay, haddii xitaa Khaatumo iyo Maakhir wax isfahmi waayaan, xataa anigu waxaan aaminsanahay inay halkooda kala joogaan, magarta, waayo
Dayn maayo. Qof walba ha haddii la isfahmi waayo walaal, qof walba dee xorriyadiisa ha u noolaado calaa kayfiyadiisa.
Ha, nin waliba halkiisa ha u noolaado, ma garat.
Dhulkaaga intuu kuu gooyo qaado. Haddaad tahayna dhulkaaga iimaanso, intuu kuu gooyo la tag ii kaadinayo.
Laakiin
Haddaad Dhulbaanta tahayna waxba yaa cid lagu darsanay, nin walba wixiisa wuxuu u gooyo ha qaato. Ninkii bal cidlo ninkii soo cawdo oo yidhahda gaaja ay dishay aan aragno. Maxaynu dad laynu nahay, Ilaahay baa meesha wada dejiyey. Ninkii mitirkiisu ku filaan waaya dee in adeerka ha raadsado, ceeb miya? Ilma adeeryaalo naga xishooda. Haddii naga xishoona doonta saxdaa la kaalay miiska aan inoo wada hadallo. Shaashada i garaaca leefka kolkana qarxiya niman yow. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha, odayga u qarxiya life goalka ma waa saas weyn waa.
Ilmo waa ku salaamay inaadir sharafo.
Waa kaa qaad, soo dhawaada.
Haa, kiloo in adeer dee jawaab male, moogtahay. Innaga waxaa inoo yeelaa hadal yar iyo hawl badan. In adeer dadkani hal jawaab ku siinaysa male, waxna lagama qancin karo. Ee cudurba waa guurayaaba haddaad tirahdid, waaba xanuun baaba dhacaya, ma ogtahay? Dadka haddii hadeer la dhaho tolkeen ma jeerteen kilwa ma rabaa inuu tashado mise 50 50 50 barsi buu oranaya inaadeer. Marka inaadeer gacali.
Qafiiro korimow, Qafiir baa wax weydiinaya. War bal Qafiiro korimow, Qafiir baa wuxuu rabaa inuu riyo iska raaco isagu. Qafiirow, kaale baladu.
Maya, isaga qolo ay qafiirkaasi qolal.